يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوب بالإسلام، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي.
13 arday kuwaasoo isugu jira qayb xifdisay Qur-aanka Kariimka iyo qayb baratay qoraalka iyo akhriska, kuwaasoo ka mid ah ardayda wax ka barata markaska barashada shareecada Islaamka ee Badruddiin, ayaa maanta halkan loogu qabtay xaflad ay ku qalanjebinayeen. Sidoo kale waxaa xafladan ku lifaaqnaa bandhig cilmiyeed, kaasoo qeybo ka mid ah ardayda markaska ay goobta kusoo bandhigeen waxyaabihii ay ka barteen markaska. Markaska Badruddiin ayaa ka mid ah maraakista sida weyn uga shaqeeya arrimaha diinta, waxa uuna ku yaalaa xaafadda Juja ee magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxaana xafladan quruxda badan kasoo qayb galay mashaa'ikh, mucalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeen, qeybo ka mid ah ardayda wax ka barata markaskan oo goobta kusoo bandhigeen qeybo ka mid ah kitaabadii ay ka barteen markaska.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون.
واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا.
وبالوالدين إحسانا والوالدات يرضعن واذكر في الكتاب.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله.
ألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون.
وعلامات وبالنجم هم يهتدون. أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم.
يسرى، اقرأي من قوله تعالى: إن الصفا والمروة من شعائر الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت واعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Nabiyeena magaciisa Muxamed, aabihiisa Cabdullah, hooyadiisa Aamina, ilmihiisa toddobo: Qaasim, Cabdullaahi, Ibraahim, Saynab, Ruqiya, Fatuma, Umma Kasuum. Nabiyeena wuxuu ku dhashtay Makka, wuxuu ku dhintay Madiina. Nabiyeena sanad ku dhashtay caamul fiil, sanad ku dhintay 63 sano jir.
مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفا، حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه، الصلاة عليه.
ولقد آتينا داود منا فضلا.
يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير.
ما الذي يبطل الوضوء؟
الذي يبطل الوضوء: الأول خروج شيء من أحد السبيلين. الثاني زوال العقل. الثالث النوم. الرابع المرأة الأجنبية. الخامس لمس القبل أو الدبر بباطن الكف.
جمع المذكر السالم maxaa lagu gadaa?
واو.
مثال.
جاء زيدون.
إعراب.
جاء فعل الماضي مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. زيدون فاعل جاء مرفوع وعلامة رفعه الواو نيابة عن الضمة لأنه جمع المذكر السالم.
ما شاء الله، ما شاء الله يسرا، ما شاء الله، ما شاء الله. اذكر خمسا من غزوات النبي صلى الله عليه وسلم.
غزوة بدر، غزوة أحد، غزوة الأحزاب، غزوة خيبر، غزوة فتح مكة.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mashaaikhdii kasoo qayb gashay xafladan, iyagoona sheegeen in uu qofkan barto Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa ay tahay arrin aada u weyn oo aan la wada heli karin.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka koowaad markaska Badrudiin oo run ahaantii soo bandhigay juhdi iyo didaal run ahaantii aad iyo aad loogu farxo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo waalidiinta la dhabar taagan, hiilka iyo hooga la gadaal taagan oo ku talagalay ilmahooda inay waxbartaan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar weyn oo qiimo badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilahay agtiisa Allah inka siiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo oo bogaadin weyn u jeediyo ardada didaalka muujisay, run ahaantii heerka maanta ay soo gaareen, bilaha yar ku soo gaaray, qaarkood inay Qur-aanka dhammeeyeen, qaarkoodna ay gaareen inay kiciska ay dhammeeyeen. Waa wax looga mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo mar kale iyo mar kale, inta dhimanna fadhiga ha ka kacaan, mar dhow ha noo wacan insha Allah haddii Ilaa idmo.
Tarbiyada aawadiin oo tacliim ay la socoto, oo cilmi la socdo, dhaqan wanaag la socdo, baarinimo la socoto, in hooyooyinku ay u ahaato gacanta midiga ay ku haysto, oo hooyooyinka laftirkoodu Qur-aanka ay bartaan baa u dardaarmaya, fiqiga ay bartaan ardada la baray, siirada iyo akhlaaqda Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo haddana loo akhrinayay inaan waalidku ka qadin. Gabdhihii reer Ansaar ee Madiino deganaa ee Nebi Maxamed nasiibka u yeeshay inay arkaan, waa la ammaana gabdhahaas. Shareecadaa ammaantay, diintaa ammaantay, sunnadaa ka mara kacday. Maxaa lagu ammaan? Waxaa lagu ammaan inaa xishoodkoodu uusan ka mancin an yatafaqahna fi ddiin, inay diinka fahmaan, oo Nebiga wax alla wixii ka ishkaal gala ayaga way weydiinayeen, intay u yimaadaan way su'aalayeen. Idan hooyada ayadoo camalka iyo ajarka sidaa u weyn uu u socdo oo ilmihii tarabiyeynaysa, ilmihii barbaarinaysa, haddana waxaa la doonayaa inaanan fiqigii ka qadin, inaanan Qur'aankii ka qadin, inaanan xadiiskii ka qadin, inaanan adkaarta nabawiga ee hadda ilmaha yarkaa la xifdisiiyey. Hooyooyinkuna waa inay yaqaan, oo hooyada iyadoo jikadeeda ku jirta oo ajarkii tacabkaasi dhibka ay la kulmayso u socdo, waa inay tasbiixda fadligeeda taqaana, ay tasbiixsata, Qur-aanka fadligiisa la socota, ay Qur-aan akhrisata.
Qof ma qaado, waddo ma qaado.
Uu ku dalbaayo cilmi, uu ku dalbaayo Qur-aan, uu ku dalbaayo cilmi kale uu ku dalbaayo, ilaa waddadaas uu qaadayo waxay gaarsiinaysaa jannadii ayay gaarsiinaysaa. Qoom kuma kulmaan guri ka tirsan guryihii Ilaahay ilaa hadday ku kulmaan ayagoo kitaabkii Ilaahay akhrinaya oo wada baranaya oo daraasaynaya, ilaa sidaa hadday dhacdo waxaa daboosho raxmaddii Ilaahay, naxariistii Ilaahay ayaa ku soo degato, waxaa daboosho naxariistii Ilaahay, malaa'igta ayaa hoosiso. Marka qasadkaada ha noqdo sidaa ha noqdo. Meesha aa usoo dirayso waladkaada oo dugsiga ah waa meel ay naxariistii Ilaahay ku soo deganayso, waa meel Ilaahay malaa'igtiisa ugu faanayo, waa meel ay naxariistii iyo ay ku soo deganayso, waa meel shaydaan dhayf uusan ku lahayn. Marka qasadkaada sidaas ha noqdo. Waladka waalidka sidoo kale waxaa laga rabaa arrintaa awgeed in waladkiisa uu la dadaalo, waladkiisa inuu la dadaalo, waxa uu baranayo uu la socdo. Macallin keligiisa wax ma qaban karo, sheekha keligiisa wax ma qaban karo. Dugsigii markaa usoo dirayso waxaa la rabaa inaad tiraahdo: "Macallin, wiilka maku soo gaaray?" Markaa usoo dirayso casharadii lasoo siiyey, waxaa la rabaa inaad la ogaato oo aad tiraahdo cashirkaas lasoo siiyo guriga dhexdiisa inaad kusii barto, akhri beri siduu macallinka si dhaqsi aada uga baxdo. Inaad waxaa la rabaa waladkaada aad ku dadaasho, adna intaas aad ajur ku helaysaa.
Waxaana sidoo kale xafladan ka hadlay qeybo ka mid ah waalidiinta oo ubadkooda wax ka bartaan markaska Badruddiin, iyagoona u mahad celiyeen macalimiinta markaska, kuwaasoo had iyo goorba u heelan inay ubadkooda baraan shareecada Islaamka.
Maanta horta waan aad ayaan u faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xalfadan oo ku saabsan qalinjabinta iyo ciyaalka maaragta dugsiga gaareen hingaada ama kiciska. Waa xalfad saa'id muhiim u ah, waxaana mahad iskale horta Ilaahay oo maanta meeshan isku kaan keenay anagoo ah waalidiin oo ah ciyaalka maaragtay maanta qalinjabinaysa waalidiintooda. Maxaana mahad gooni haddana usii celinayaa sheekhakii maaragtay soo qaban qaabiyaan xalfadan quruxda badan, oo haddana aan ka rajaynaya insha Allah xalfadda xigta inay noqoto mid kasii weyn sida maaragtay sheekheen hadday noo sheegeen, oo ah mid oo maaragtay ciyaalka maaragtay hadda meesha fadhiyaan kudi ay ku qalin jebinayaan insha Allah. Midda kale, waalidiinta ayaan ayadana maaragtay mahad u celinayaa, maadaama maaragtay ay ayagana ay suurtogeliyeen xalfaddan maanta inay qabsoonto. Saan ognahayba xalfaddii eeg hore maxaa laga rabay Axaddii hore, laakiin ma ayna suurtogelin. Marka taasna waalidiinta ayagana maaragtay waan u mahad celinayaa. Ardayda maanta maaragtay ayagan maaragtay isku kaan keentay meeshan oo ah in aan maaragtay imaano xalfaddan, ayagana maaragtay waan u mahad celinayaa.
Anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta ardayda maanta qalinjabinaysa, waxaan aad iyo aadani ahaanteeda ugu farxay muddo kooban uu dhiganayo cunugayga isbeddel weyn aan ku arkay, maasha Allah. Taasna waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinayaa markaska Badruddiin iyo culimada waxbaraysa ciyaalka, maasha Allah, dadaalkaas lama helo.
Waxaana ugu dambeyn xafladani quruxda badan soo xiray Sheekh Maxamuud Cabdi Weheliye oo ah maamulka markaska, isagoona u mahad celiyey dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladan.
Xaadiriinta ka soo qayb galay xafladdan qiimaha badan, ugu horeeyaan mashaaikhdana sharafta leh waqtiga badan noo huray, sheekhana Sheekh Axmed iyo Sheekh Faysal iyo Sheekh Cabdulqaadir, dhammaan mashaayikhda sharafta badan iyo waalidiinta ayagoona qaaliga ah ee xafladdan nagala soo qayb galay iyo inta maqanoo cudur daaratay, dhammaantood aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaana leenahay amaalkiina ma gudi karno, waan idin ducaynaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey: qofkii amaal kuu sameeya, wanaag kuu sameeya, fakaafi uu u beegtooma oo intuu idii galoo kale u sameeya. Haddaydna awoodin oo intuu idii gala aadna u samayn karin, u duceeyey ayaa la yidhi, fadcuu lahu bilbaraka. Marka insha Allahu tacaala waan idii ducaynaynaa.
Muddo 6 bilood ah ayaa kasoo wareegatay tan iyo markii dhidhibada loo taagay markaska Badruddiin. Haataana waxaa muuqdo qeybo ka mid ah dadaaladii diimeed. Maxamed Maxamuud Cali Dhiblaawe, warbaahinta Hoyga Culimada, magaalada Nairobi.